Awaare iyo neecaw qabow ayaa ku dhacaysay wejiga Barni, iyadoo fadhida qolkii yar ee aabbaheed Oday Cawil. Indhaheeda waxaa ka muuqday hurdo la'aan, balse qalbiga waxaa ugu jiray farxad ka dhalatay guushii ay xalay ka soo hooyeen gurigii Mamo Qadan. Sawirkii hooyadeed ee ay soo heshay wuxuu miiska u saarnaa isagoo u muuqda hubka keliya ee ay kaga adkaan karaan cadowgooda. Dhanka kale, Guhaad ayaa soo galay guriga isagoo wata qareenno iyo rag saaxiibadiis ah oo u diyaarsan inay dacwadda bilaabaan. Guhaad wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo taajir ah, balse maanta hantidiisa uma isticmaalayn raaxo, ee wuxuu uu isticmaalayay sidii uu Barni cadaalad ugu raadin lahaa. Guhaad wuxuu ku soo dhowaaday Barni isagoo gacanta garabka ka saaray si uu u siiyo kalsooni dheeraad ah. Guhaad ayaa ku dhahaya Barni isagoo codkiisu degan yahay balse go'aan ka muuqdo, "Barni, subaxnimadani waa bilowga dhammaadka Oday Qowdhan. Sawirkan aad keentay ma ahan keliya warqad, ee waa codkii hooyada oo aayar u soo baxaya sannado badan kadib. Qareennadan aan keenay waxay hadda bilaabeen inay u gudbiyaan booliiska caddaynta ah in sawirka gadaashiisa ay ku qoran tahay handadaadii uu Qowdhan u geystay hooyadaa ka hor intaan la dilin." Dhinaca kale, Barni ayaa madaxa kor u qaaday iyadoo indhaheeda ay ilmo soo buuxisay balse aan daciifnimo ahayn. Waxay eegtay aabbaheed Oday Cawil oo geeska fadhiya isagoo weli naxsan, markaasay Barni bilowday inay hadasho. Barni ayaa ugu jawaabaysa Guhaad iyadoo codkeedu xoogaa gariirayo, "Guhaad, weligay uma malaynayn inaan maalin uun gurigaas dib ugu laaban doono si aan sirtaan u soo saaro. Mamo Qadan waxay moodaysay inay Cawil cayrisay oo ay annaganana daciifisay, balse ma oga inayna siisay xoog aan hore u lahayn. Waxaan rabaa inaan arko Oday Qowdhan isagoo katiinadu gacanta ugu jirto, waayo dhiigga hooyaday marnaba ma ahan mid si fudud ku lumi kara." Dhanka kale, Oday Cawil ayaa isna hadalka ku soo biiray, isagoo markan u muuqda nin ka xoroobay cabsidii uu qabay tobannaan sano. Cawil wuxuu dareemayay in nolosha shaqola'aanta ah ee ay Mamo Qadan u dirtay ay u tahay sharaf maadaama uu hadda gabadhiisa ag taagan yahay. Oday Cawil ayaa ku dhahaya Guhaad iyo Barniil, "Carruurtayda, xaqii waa soo dhowaaday. Mamo Qadan waxay xalay iga eryaday guriga si ay i bahdisho, balse ma oga in gurigan yar ee aan deganahay uu hadda yahay xafiiska laga soo qabanayo dilaaga. Guhaad, wiilkaygiiyow, hantidaada iyo aqoontaada waxaad ugu adeegtay qof dulman, taasna waa wax aanan weligay iloobi doonin." Dhinaca kale, guriga weyn ee Mamo Qadan waxaa ka jiray jawi aad u kacsan. Mamo Qadan waxay soo toostay iyadoo dareemaysa in wax ka dhiman yihiin xafiiskeeda. Markii ay gashay qolkii sawirka yaalay, waxay aragtay in qaanadii la jebiyey oo sawirkii iyo warqaddii qarsoonayd ay maqan yihiin. Waxay bilowday inay qayliso iyadoo u yeeraysa Oday Qowdhan oo isna markaas quraacda u fadhiyey. Mamo Qadan ayaa ku dhahaysa Oday Qowdhan iyadoo gariiraysa xanaaq dartiisa, "Qowdhan, ma og tahay waxa dhacay? Sawirkii iyo dardaarankii hooyada Barni waa la xaday. Sidee ku dhici kartaa in gurigan cid soo gasho iyadoo laga warqabin? Cawil ma ahan qofka naga xaday, waayo isaga xalay ayaan eriyey, haddaba yaa nala joogay?" Oday Qowdhan ayaa isna si naxdin leh ugu jawaabaya Mamo Qadan, "Ma sawirkii? Qadan, haddii sawirkaas iyo warqaddaas gacanta Barni galaan, labadeennaba xabsiga ayaynu ku dhimanaynaa. Xalay Amran ayaan arkayay iyadoo jikada joogta, ma iyadaa caawisay? Waa inaan gabadhaas hadda helnaa oo aan weydiiyaa cidda ay guriga u furtay." Dhinaca kale, Khadar ayaa soo galay qolka isagoo maqlayay qaylada iyo is-eedaynta labadooda. Khadar markan uma muuqan wiilkii daciifka ahaa ee hooyadiis maqli jiray, wuxuu ahaa nin doonaya inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah ee qoyskiisa. Khadar ayaa ku dhahaya Mamo Qadan iyo Oday Qowdhan, "Hooyo, adeer, maxay tahay sawirka aad ka hadlaysaan? Maxay tahay sirtan aad ka baqaysaan inay Barni ogaato? Miyaanad ii sheegin in Barni aabbaheed uu ahaa Oday Qowdhan? Haddii ay taasi run tahay, maxaad uga baqaysaan gabadhiisa? Waxaan dareemayaa in gurigan uu dhiig iyo khayaano ku dul dhisan yahay, maantana ma ahan maalin aan aamusnaan karo." Mamo Qadan ayaa isku dayaysa inay Khadar dejiso oo ay ku dhahdo, "Khadar, wiilkaygiiyow, hadalka haweynayn. Waxaan isku dayaynaa inaan qoyska badbaadino. Barni waxay xiriir la leedahay Guhaad oo raba inuu hantidayada dhaco, sawirkaasna wuxuu uu isticmaalayaa inuu nagu sumcad dilo." Khadar ayaa si kulul ugu jawaabaya hooyadiis, "Maya hooyo. Guhaad ma rabo hantidaada, waayo isagaa adiga kaa taajirsan. Barni ma rabo inay nagu sumcad dilaan haddii aynaan wax dembi ah lahayn. Waxaan hadda aadayaa guriga Oday Cawil, waxaanan rabaa inaan Barni indhaheeda ka akhriyo xaqiiqada. Haddii aad dembiilayaal tihiin, ha iga sugin inaan idin difaaco." Dhinaca kale, Amran ayaa geeska guriga ka oynaysa iyadoo ka baqaysa in Oday Qowdhan uu dhib u geysto maadaama uu ka shakiyey. Waxay si dhuumasho ah ku wacday Barni, waxayna u sheegtay inay guriga ka soo baxayso intaan waxyeello loo geysan. Amran ayaa si hoose ugu dhahaysa Barni telefoonka, "Barni, dhaqso u kaxayso aabbaha oo meel ammaan ah geeya." Qowdhan iyo Qadan waxay ogaadeen in sawirkii maqan yahay.
Khadarna hadda ayuu soo baxay isagoo gurigaaga ku soo jeeda. Fadlan ka taxadara, waayo Qowdhan wuxuu u muuqdaa nin diyaar u ah inuu wax dilo mar kale. Sheekadii halkaas ayay ku sii jihaysan tahay, iyadoo Khadar uu jidka ugu jiro inuu Barni iyo Guhaad la kulmo, halka oday Qowdhan uu qorshaynayo sidii uu sawirkaas dib ugu soo celin lahaa ama uu markhaatiyada u tirtiri lahaa. Xalqadan waxay ahayd mid xasaasi ah oo muujisay isbeddelka Khadar iyo bilaabashada dacwadda sharciga. Jawiga magaaladu wuxuu isku beddelay mid mugdi iyo qabow ah, iyadoo daruuro madow ay dabooleen cirka, taas oo u muuqatay mid ka turjumaysa culayska iyo sirihii naxdinta lahaa ee ka dhex qarxay qoyska Mamo Qadan. Barni waxay fadhidaa kursi alwaax ah oo yaalla barandada guriga aabaheed, iyadoo indhaheeda ku haysa jidka dheer ee soo gala guriga, waayo waxay dareemaysaa in qof kasta oo nolosheeda saamayn ku lahaa uu maanta jidkaas u soo mari doono si uu ula kulmo xaqiiqada dhabta ah. Dhanka kale, Guhaad ayaa dhex fadhiya qolka fadhiga ee oday Cawil, isagoo taleefankiisa kula hadlaya dad muhiim ah oo ka caawinaya in dacwaddu ay noqoto mid aan dib u dhac lahayn. Guhaad wuxuu dareemayaa in guushu ay hadda uun u soo gacan gashay, balse ma rabo inuu dhayalsado awoodda ay weli leeyihiin Mamo Qadan iyo oday Qowdhan. Guhaad wuxuu soo baxay bannaanka isagoo garab istaagay Barni, wuxuuna eegay jihada uu ka soo socdo gaariga Khadar oo layrarkiisu ay meel fog ka muuqdaan. Guhaad ayaa ku dhahaya Barni isagoo codkiisu yahay mid kalsooni buuxda leh, "Barni, fiiri gaarigaas soo socda. Waa Khadar, waxaana hubaal ah inuu u soo socdo inuu ogaado waxa aan hayno. Maanta waa maalintii uu kala dooran lahaa hooyadiis iyo cadaaladda. Inkasta oo uu ina abtigaa yahay, haddana ha u oggolaan inuu qalbigaaga ka jilciyo go'aankii aan ku gaarnay inaan dhiigga hooyadaa u raadino xaqeeda. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan marnaba kaa ag fogaan doonin ilaa inta aan ka arkayno natiijada dacwadda aan gudbinay." Dhinaca kale, Barni ayaa madaxa ruuxday iyadoo garanaysa culayska hadalka Guhaad. Waxay dareemaysaa in qalbigeedu uu u kala qaybsan yahay cadho ay u qabto qoyska dhibka u geystay iyo naxariis ay u hayso Khadar oo isagu ahaa dhibane kale oo aan waxba ogayn. Barni ayaa ugu jawaabaysa Guhaad iyadoo codkeedu yahay mid adag, "Guhaad, maanta ma jiro qof iga hortaagan inaan runta sheego. Khadar haddii uu halkan u yimid inuu naga baryo inaan ka laabano dacwadda, wuxuu la kulmi doonaa gabadh ka duwan tii uu guriga ku ogaa. Waxaan u baahanahay inaan tuso sawirka iyo dardaaranka hooyaday si uu u ogaado in hooyadiis ay noloshayda burburisay tan iyo markii aan carruurta ahaa. Guhaad, aad ayaan kuugu mahadcelinayaa inaad tahay ninkii i xoreeyey." Dhanka kale, Khadar ayaa gaarigiisii ku soo joojiyey iridda hore ee guriga oday Cawil. Khadar wadnihiisu wuxuu u garaacmayaa si xoog leh, isagoo dareemaya in tallaabada uu hadda qaadayo ay tahay tii ugu adkayd ee noloshiisa. Wuxuu ka soo degay gaariga isagoo eegaya Barni iyo Guhaad oo hal meel wada taagan, wuxuuna dareemay in booskii uu nolosha Barni ku lahaa uu hadda si buuxda u buuxiyey Guhaad. Khadar ayaa ku dhahaya Barni isagoo dhowr tallaabo u soo jirsaday, "Barni, waxaan u imid inaan ku weydiiyo hal su'aal oo keliya. Miyaanad i aaminin oo aadan ii sheegi karin sirtan markii hore? Miyaanad ogayn inaan anigu dhib kasta ku mari lahaa si aan ku badbaadiyo? Maanta waxaan maqlay waxyaabo naxdin leh, waxaana rabaa inaan ogaado haddii aad hayso caddayntii aan hooyaday iyo adeerkay kaga hor istaagi lahaa khaladaadka ay samaynayaan." Dhinaca kale, oday Cawil ayaa isna soo baxay, isagoo Khadar ku eegaya indho naxariis leh balse digniin ay ku jirto. Cawil wuxuu og yahay in Khadar uu hadda joogo isgoyskii nolosha, islamarkaana go'aankiisu uu saamayn doono qoyska oo dhan. Oday Cawil ayaa ku dhahaya Khadar isagoo garabka ka taabanaya, "Khadar, wiilkaygiiyow, runtu waa mid qadhaadh balse waa midda keliya ee lagu badbaado. Barni ma ahan gabadhii aad moodaysay, hooyadeedna dhiiggeedu wuxuu ka qaylinayaa godka dhexdiisa. Soo gal gudaha aan ku tusno waxa hooyada iyo adeerka ay kaaga qarinayeen sannadaha badan, kadibna adigaa go'aanka leh." Halkaas ayay ku dhammaatay xalqaddii saddexaad ee xilli ciyaareedka labaad, iyadoo xaaladdu ay tahay mid qarka u saaran inay qaraxdo. Khadar ma aqbali doonaa runta? Oday Qowdhan maxaa u qorshaysan habeenkan mugdiga ah? Dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan ku arki doonaa xalqadaha soo socda haddii Eebbe idmo. Haddaba asxaabta sharafta leh ee nagu xiran, waxaan rajaynaynaa inaad ka hesheen xalqadan xiisaha badan ee aan idiin soo diyaarinay. Fadlan haddii aad tahay qof ku cusub janaalkeena ama aad hore noogu xirnayd, ha ilaawin inaad muuqaalka saarto like si uu gaaro dad badan oo kale. Sidoo kale nagu soo biir oo noo dheh subscribe si aadan u seegin xalqadaha dambe ee aan soo gelin doono janaalkeena maanta. Fikirkaaga iyo waxa aad u malaynayso inay dhici doonaan xalqadda afaraad ee soo socota, noogu soo qor qaybta faallooyinka. Intaan dib ugu kulmi doono xalqadda xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ee nabad ku jooga meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.